Saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo in ka badan 5 bilood ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex go'aanay maanta soo saartay ku sheegtay in wax dembiya lagu waayey, isla markaana xorriyaddiisa loo celin doono. Hase yeeshee, xeer ilaalinta Somaliland ayaa rafcaan ka qaadatay go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Garyaqaan Jamaal Mandeele oo muddada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ku xidhnaa magaalada Hargeysa u doodayay ayaa ka hadlay sida uu arko go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo rafcaanka ay qaadatay xeer ilaalintu. Garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay tahay taariikhdu 3dii bisha labaad 2022-ka. Waxaan halkan idinku yeedhnay inaan bulshada la wadaagno saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay soo saartay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahayd saaka ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii u dambeeyey ee dacwaddiisa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannay dacwaddaasi oo muddo soo socotay. Cabdimaalik waxaa la xidhay bishii sideedaad ee 2021-ka. Dacwaddaasi ilaa maalintaas soo socotay, horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay. Saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambaystaa, waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta inay wax dembiye ku weyday, isla markaana ay xorriyaddii soo celisay. Runtii go'aankaasi waa go'aan cadaaladeed, waa go'aan aanu soo dhoweynayno, waa go'aan aanu in badan ka dhul sugaynay. Qof kasta oo dacwadda Cabdimaalik danaynayana saaka waxaan u sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed, waxaanay ku dhawaaqday dembiyadii loo haystay in lagu waayey. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu soo eedeeyey shan eedood. Shantii eedoodba xafiiska xeeraantu si waafaqsan qodobka 110, 163 xeerka habka ciqaabta waa ay ku guuldaraysteen inay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu Cabdimaalik galay oo uu dembiyadaasi ay ku soo eedeeyeen. Wax caddayna maxkamadda way horkeeni kari waayeen. Runtii dhinacayaga waxyaabihii ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gebigiisa dhan kiliibkii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku durayay tegitaankii madaxweynuhu tegey Abaarso. Duritaankaasi Cabdimaalik wax dembiya muu sheegin, laakiin waxa uu sheegay hal shay oo keliya ayuu kusoo ururiyey duritaankiisaasi oo ahaa yacni tegitaan uu mar madaxweynuhu tegey. Waxyaabaha uu Cabdimaalik sheegayey Abaarso amba dadku ku tuhmayeen inaan wax maalin lagu ogaan karaya aanay ahayn, oon ahayn waxay tusoo taabsiye ahayd waxyaabo macnawiya. Waxaan kiliibkaasi Cabdimaalik madaxweynaha ka codsanayay haddii uu doonayo Abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeriya laga helo, in baadhis dheeriya iyo guddi baadhisada culumi ku jirto uun la diro. Taasina wax dembiya maaha, de waa codsi uu soo jeediyey madaxweynihiisi qaranka. Annaguna taasi waxaanu caddaynay inaanay dembi ahayn, wax faldembiyadoo kalena Cabdimaalik aanu gelin. Waxaa ku darayaa maragyadii xafiiska xeelaalintu keenay dhammaan waxay ahaayeen dacwaddii 2019-ka lagu xukumay, isla dadkii hore ay keeneen. Eedaha ay maxkamadda horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen kuwii doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay. Waxaanu caddaynay doorka hore wixii ay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirrada ardaydu ka mid ahaayeen, waxay qoraallo kokooban iskuulka ka qoray ay ka mid ahaayeen. Dhammaan intaasiba inay ahaayeen dacwaddii hore ee Cabdimaalik intii la sii daayey kadib inaanu qoraallo dambe noocaasa aanu ku qorin. Dadka qaar baa weydiinayey waxyaabahan imika yaa boggiisa ku qoraya. Taasi anu ma naqaano. Cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay, cidda ku qoraysaana maaha dacwaddan cid xidhiidh la leh. Markaa xukunkaas saas ku soo baxay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaan dacwaddaas ku guulaysanay, maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigaya qofka marka ay maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo, in xafiiska xeeraalintu markiiba racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen, isla markaana xorriyaddiisa aanu weli wada helin Cabdimaalik ee uu sii xidhan yahay. Taasi sharciyan waa arrin gafa, sharciguna wuu mamnuucay. Waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayey markaba inuu albaabka ka baxo, ciddii kale dembi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto, in isagoo xora uu dacwadda dambe iska difaaco. Mar labaad waan ku celinaa, dhaqankaasi waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeeraalintu caadaystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo. Arrintaasi waanu cambaaraynaa. Waxaanu leenahay siduu sharcigu dhigayo ummadda Somaliland sharcigay tay inuu kala saaro. Nabadda inta badan lagu dhawaaqay ee la yidhaha nabadda ha la ilaaliyo, waxa u aasaasa Cadaaladda haddii aanay cadaaladi jirin, nabaddu si fudud bay u burburi kartaa. Waxaanu mar labaad ku baaqaynaa Cabdimaalig inuu xorriyaddiisa helo, in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ee ay sheegtay inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey, isla markaana ay amartay in xorriyaddiisa loo sharcigu taasi marka horeba waan sheegay, sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xidhi karin. Wax allaale wuxuu diidaya damaanadii lagu sii daayaana ma jirto, laakiin in damaanad lagu sii daayo waxaa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagoo aan damaanad lahayn faraha laga qaado.
Rafcaanka xeerlaantu qaadatay ka filasa?
Wallaahi waa dacwad labaad oo ilaa dee sidii maxkamaddii hore aan iskaga difaacanay aanu diyaar u nahay inaan iskaga difaacno.
Sharcigu taasi marka horeba waan sheegay, sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xidhi karin.
Ma jirto, laakiin rajaynaa maxkamadda labaadna inay go'aankaasi cadaaladeed u mari doonto waayo waad arkaysaan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaalad darro ay xukumaan faraha laga qaado.
Wax allaale wuxuu diidaya damaanadii lagu sii daayaana ma jirto, laakiin in damaanad lagu sii daayo waxa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagoo aan damaanad lahayn qiimaha ay kala leedahay.
Saaka buraha bulshada waa arkayseen, ummadda Somaliland oo dhammi way soo dhaweynaysay. Magacaasna waxaa le saaka oo magacaasi u gaar yahay maxkamadda sii daysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii sii daayey. Waana arrin mar walba muujinaysa, mar kastoo go'aan noocaas soo baxo waa arrin soo celinaysa haybaddii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa, waayo ummadda Somaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo. Haddii xeerarka lagu dhaqmi waayo, waa wax dhiirigeliya in ummaddu sharciga gacanteeda ku qaadato. Haddiise go'aan cadaaladeed la helo, mar kasta waa jiritaanka qarannimada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.